Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina waxaa lagu qabtay barnaamij lagu furayo olole loogu talagalay in cudurka dabaysha looga tallaalo dadka waaweyn iyo dadka yaryar oo ka socda gobolada Puntland. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Boosaaso wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdallah.
Kulan ballaaran oo ahaa daahfurka olole tallaal oo ah cudurka dabaysha, kaasi oo la siinaya dadka waaweyn, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, iyadoo ay goobjoog ka yihiin mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta heer gobol ee gobolka Bari. Ugu horreyn waxaa daahfuray kulankaasi isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari, Siciid Maxamed, ayaa ka sheekeeyey ololahan tallaalka lagu siinaya dabaysha dadka waaweyn.
Waxaan ku faraxsannahay in wasaaradda caafimaadka Puntland dadaal weyn iyo aad iyo aad u weyn iyo hay-adaha la jaalka ah oo ka taageera barnaamijkan in ay kula jirto deegaanada Puntland in laga ciribtiro cudurkan, isla markaana la gaadho qof kasta oo tallaalkan eligible ku ah ama xaq u leh. Waxay ka mid tahay barnaamijka halkaan aan maanta u joogno oo ah in maanta la furo tallaalka Puntland oo shalay toole uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Puntland, Master Cabdiraxmaan, isla markaasna dhibicdii u horreysay isagu uu qaatay, dhammaanna dadkii waaweynaa la siiyey.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari ahna kusimaha guddoomiyaha, Yuusuf Muumin Bidde, ayaa isna docdiisa sheegay in maamul gobol Bari ahaan ay ku faraxsan yihiin in tallaalka cudurka dabaysha looga hortegayo laga hirgeliyo degmooyinka gobolka Bari, xilli cudurkaasi Soomaaliya dib loogu sheegay.
Waxaan aad ugu faraxsannahay misna in barnaamijkii la bedelay oo la yidhi nin weyn iyo nin yar, hooyo iyo aabe, walaal, dhammaantood ha qaateen. Keeskaanu nin kastuu ku dhici karaa in la ogaado. Markii horeeto oo ilmaha 5 jira, ilmaha 1 sano jira ilaa 5 baa la siin jiray, laakiin maantay in la ogolaado in dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan hadda barnaamijkan halkan ka furmaya ee dowladda Puntland ee islamarkaasna gobolka Bari, aad baan ugu faraxsannahay, diyaar baana u nahay inaanu balowno hawshaas sida madaxweynuhuba u balaabay. Waxaan aad ugu faraxsanahay hawshaan shaqaalaha caafimaadka iyo hay-adaha sida WHO iyo UNICEF oo aada ugu heelan inay wax ka qabtaan. Wuxuu ahaa kayskan inuu hore u dhammaado, laakiin waa soo noqday.
Ololahan ayaa ku biiraya ololayaal isdaba joog ah oo wasaaradda caafimaadka ee Puntland ay ka waday deegaanada Puntland, kuwaasoo si aada loo siinayo carruurta iyo dadka waaweyn intaba. Maxamed Deeq Cabdallah, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina waxaa lagu qabtay barnaamij lagu furayo olole loogu talagalay in cudurka dabaysha looga tallaalo dadka waaweyn iyo dadka yaryar oo ka socda gobolada Puntland. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Boosaaso wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdallah.
Kulan ballaaran oo ahaa daahfurka olole tallaal oo ah cudurka dabaysha, kaasi oo la siinaya dadka waaweyn, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, iyadoo ay goobjoog ka yihiin mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta heer gobol ee gobolka Bari. Ugu horreyn waxaa daahfuray kulankaasi isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari, Siciid Maxamed, ayaa ka sheekeeyey ololahan tallaalka lagu siinaya dabaysha dadka waaweyn.
Waxaan ku faraxsannahay in wasaaradda caafimaadka Puntland dadaal weyn iyo aad iyo aad u weyn iyo hay-adaha la jaalka ah oo ka taageera barnaamijkan in ay kula jirto deegaanada Puntland in laga ciribtiro cudurkan, isla markaana la gaadho